Urur siyaasadeedka Iftiin ayaa cududiisa taageero oo ka badan 1000 qof ku soo bandhigay magaalada Berbera, waxaana madashaasi goobjoog ahaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo iyagu tirinayay taageerayaashaasi tirada badan ee isu soo baxay. Kadib markay tirintu soo dhammaatay ayaa guddoomiyaha ururka Iftiin Cabdilqaadir Cali Obsiye waxa uu halkaasi kula hadlay taageerayaashiisa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha reer Saaxil ee dhammaantood u hiiliyey urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, 100 jeer waa mahadsantihiin baan idin leeyahay, dhallinyaro iyo waayeelba, siiba dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta dadka halkaa gaaraya ilaa 10,000 oo qof way gaarayaan. Waa Saaxil oo rubuc Saaxil intii ku noolayd kala barh way ka badan tahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa muujiseen waxaad tihiin, waa muujiseen gobolkaad tihiin, waa muujiseen ciddaad tihiin, waa muujiseen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro haddaad tihiin dhammaan gobolka reer Saaxil, siiba taageerayaasha urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin aynu jebinay rikoodhka. Waa maalmaha dambena insha Allahu gobollada dambe waxaan u dirayaa sidaa iyo ka sii fiican. Usha faraska waxa loogu dhuftaa ha ka sii badiya insha Allahu tacaala. Gobollada hadhayna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Xagla laaban xoole kuma soo hoydaan, xagla laaban xoole kuma soo hoydaan. Fadhi iyo fuud iyo cibeel isku waa nimaan hadlan habartiina qadisay, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaynu insha Allahu tacaala iftiimin doonaa Somaliland baynu iftiimin doonaa ururkeennaasi. Somaliland buu iftiimin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu iftiimin doonaa Saaxil buu iftiimin doonaa, dhammaan gobollada Somaliland buu iftiimin doonaa, dhammaan wuxuu iftiimin doonaa qaaradaha Afrika ayuu iftiimin doonaa, dhammaan caalamka o dhan buu iftiimin doonaa mustaqbalka iyo aakhirka u dambeeya insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno mushaharada ciidamada oo gaadhsiinno $1000, macallimiinta $1000 aan gaadhsiinno. Waa kuwa ugu dulman maanta, kuwa ugu dulman weeyaan maanta macallimiinta iyo ciidamadu insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka Iftiin ha guulaysto, gobollada kaleeta waa dhan ha guulaysto, Saaxil ha guulaysato, Saaxil waxu hiiliya ha hesho.
Allahu akbar! Guul baynu muujinaynaa. 5000 baynu nahay haddaynu Iftan nahay. Gobolkii Saaxil baynu muujinaynaa maanta. Ninka soo xaadiri oo Saaxil way gumowday. Allahu akbar, Allahu akbar! Iftin baynu nahay. Siiya, siiya codka, siiya, siiya, siiya codka, siiya. Waanu siinay. Siiya, siiya codka, siiya Saaxil, siiya Saaxil, siiya.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.